Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantii, waa wada salaamantihiin marba adduunka joogtihiin. Aada iyo aada amaansantiin sida quruxda badan aa mar walba noogu xirantihiin, waa idinka mahad celinaa. Asxaabteeda, maalmaha waa kala mashquulnay, raalli ahaada, aada iyo aada uga xumahay. Mashquul adduunyo leh maka dhamaato, waa ogtihiin. Insha Allah maanta waxaa rabay inaa gabdhaha walaalahay igu xiran, dhalinyarada igu xiran, wiilal iyo gabdhaba, inaa idin faa-iideeyo. Waxaa la dhahay waxaa naftaada la jeceshahay walaalahaan la jeclaa. Marka idinka walaalahay tihiin, waxaa jeclahay inaa idinla wadaago. Boxkan inta ku jiro waxaa waaye caleen oo Turkida sameysay. Waa noocyo badanaa jira, laakiin caleentana waxaa rabay hadda in anaa dalbaday, maadaama maxaa la dhahaa aa jeclahay inaa miisaanka iska rido. Hooyo aa ahay, gabadheeda aan nuujiyo, ilaa xilligan waa nuujiyaa. Marka waxaa miisaankeyga wuxuu noqday xadka dhaafoo noqday, zaa-id oo noqday, 106 kiilo aa hadda maraya. Dadka qaarkiina ayuu soo qasri doonaa, laakiin ani runta idinka hadlaa mar walba, waa ogtihiin. Hadda waxaa rabaa inaa idin tuso siday tahay. Ani waa furay hadda, laakiin maadaama horta waxaa idinka iloobay maalmahan guuritaan iyo galay, waxyar waa mashquulsanaa, waa soo guuray, waxaa soo degay Mombaasaa deganaya hadda. Marka waa iska fur, waa isticmaalay, maadaama aa soo guuraya xasraya kaa daadanin, saasaa sharoorta u saaray. Marka asxaabteeda, gabdhaha quruxda badan, wiilasha oo six pack leh maaya, wiilasha kale kastoo xaafadda ku badan tahay, caleentan aaday idinku fiican tahay. Run ahaantii anina waxay ii noqotay inaa ganacsi yar aa ku bilaabo oo barbarad aa ku noqdo. Ana awal weligay ganacsi ma sameynin. Maxaa la dhahaa, waa jeclaa inaa horumar sameeyo, aa ganacsi sameeyo, laakiin ma isku dayin, maadaama aa waxa markaa aa jeceshahay ma ka daaleysid inaa ganacsi ahaan aa ka samaysatid ama yani waa fahmi kartiin oo maleyna. Markaan hadda markii ugu horeyso waay hadda caleentan inaa wax yar aan ka bilaabo. Caleentan gabdho badan way arkeen, ani xataa hadaa xasuustiin maraa raadinaya aa TikTok soo galayaa Turka joogo, gabadhaas ilaa kharaasiya ay iga caawisay inay iisoo dhiibto. Marka caleenta labada nooc, noocyo badanaa jira, asoo oo cananaasaa jiro, asoo noocyo fruit badanaa laga sameeyey. Marka ani noocyada ugu fiicanaa ka dalbaday labadan waaye. Waxaa la dhahaa qooqa lahaa ama magac kaleeta u taqaanin ma oge, alaa xaal labadan waaye. Gabdhaha Nairobi joogaan ama meel walbaa joogtid, haddaa u baahan tahay anaa hayo oo iga soo dalbi kartiin. Ganacsi bilaagiisa waa fahanteen sida idin tusina. Way badan tahay, ma aha wax badanaa dalbe si waa kanay inaa aragtiina filaa kartooman oo badanaa ku jirta. Marka insha Allah lambarka profileka meesha idin soo saaraa inaa ujeediinaa rajeyna. Kartoonkan dhan wax ka buuxa iyada waa mafaatay. Haddii aa u baahan tahay inaa caloosha jirka iska dhintid, miisaan dhimis hadaa ku jirtid, waa isticmaali kartaa. Hadda naas nuujinaysa xataa waa isticmaali kartaa, because anaa isticmaalay, weli wax isbedelna kama arkin, ama gabadheeda inay caloosha xanuunto ama maxaa la ay shubanto kale, waxaas weli kama arkin, alxamdulilah, maasha Allah. Idinkan waa soo dalban kartiin gabdho, lambarka meesha idin soo saaraa. Caleentan haddaa sida loogu talagalay aa u isticmaashid oo ku faa-iidi doontaa. Ani waa ogtiin kuwa khaliina ku dhalay. Teeda kaleeto gabadheeda caano ma cabto, cuntona ma cuneynin, maadaama xanuuno badan soo martay. Reer cunto iyo reer waxa ma ahan caanaha laqasa awal way cabi jirtay, hadda see u xanuunsatay miyaa ma aqaani, koley caanihii weydiida, hadda masaasada maba la tusi karo. Waxaa ku fikiri marka waxaas dhahay gabadhaada iyadoo saas oo xanuunsan tahay oo caanihii wax ku cabeen, naaska haddana ha ka jirin, wixii la arkaba saa inta u marinaya waa ujeediinsaanaa noqday. Insha Allah resultiga waa isla arki doonaa hal bilaa ah wiigagan waa idinla socon doontiin waxaa sameeyo sida miisaanka oo la dagaaltamo. Gabdhaha maanta waxaa intuu soo gala oo sideedoo kaleeta ah oo miisaanka ku dhiban oo inay iska jaraan ee jecel yihiin. Aniba ma idin sheegaya, xataa waxaa la xiriiray macalim aa la xiriiray, dietaa liisoo qoray inta hadda bisha labada bil ka hor aheeda umaleyna, dietaa liisoo qoray. Waxaa wax waa ka dheefi waaye, miisaankeygu wuu sii kordhaale. Caleentaana arkay hadda gabdho badan ay dhahayaan caleentan way fiican tahay. Anina hadda insha Allah inaa tijaabiy nafteeda. Aan laba baakadaa furtay, waa kanay, kanaa hadda aan isticmaalaya iyo mid kaleeto sug idin tusinaya.
Labadan waaye. Ana hadda labadana ii furan inaa tijaabiyo ahaan aa isticmaalaya hadda. Maasha Allah, wax oo hadda dhib eh aa ka arka ma jirto ilaa hadda ama wax nacaybe. Tastigeeda waa iska caadi. Qof guarantee isticmaalo wuu fahmi karaa ama caadi. Ada muhiimadda waxay tahay inaa hadafkaaga ay gaartid. Marka gabdhaha qurux badan, walaalahayga ugu xiran, caleentaan ahaaya. Ganacsigana yaraan ma galo, weynaanna ma galo, wax walba bilaaway leeyihiin. Insha Allah meel fiicanna waa tagi doonaa. Haddaa caleentan u baahan tahay oo laisku caateynayo, waa ila soo xiriiri kartaa. Lambarka meeshaan ku qorana igala soo xiriiri kartaa, insha Allah. Haddaa Nairobi aa joogto, inkasta ani hadda aa kasoo tagay, haddaa Nairobi joogtid cargo gaariga kuusoo saara. Haddaa aa Soomaali joogtid waa helay. Meel walbaa joogtid waa iga helaysaa, insha Allah. Kusoo dhawaada asxaabteeda. Insha Allah caata caafimaad leh rajeyna. Berina miisaanka idin soo geli doonaa, sidaa samey doona idin soo gelinaa. Wax walbo YouTube-ka igala soconaysiin. Guriga cuseerkana xoogaa waa dareemi kartiin, dhafar dhafara iska ahay maalmahan. Shalay lee soo galay oo Sabti ahayd aa soo galay, maantana Axaday noota anaga. Marka shalay waa iska daalnaa, waa dareemi kartiin, wax ma soo duubi karin. Maalintaa lii keenina guuritaana ku jiriba, habeenkii aa tijaabiyi, subaxdiina waa soo guray. Marka asxaabteeda isla socono, intii jecel inay tijaabiso waa ila tijaabi kartiin. Insha Allah routinekeena waa kusoo laaban doonaa, guriga cusubna waa arki doontiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, insha Allah. Gabdho, ganacsiga haligu soo dhaweeyo kor, maxaa la meel fiican halii gaarsiiyo, insha Allah. Waxaa rajeynaa meesha hadda joogo meel kasii fiican inaa tago. Run ahaantii ana waa jeclahay markay wax soo zaa-idayan ama wax aa qabsanayo nolosheeda inaa horumariyo, aadaa u jeclahay. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Waxaa igu taageeri karan idinka waaye. Aadaan idin jeclahay, insha Allah. Caleentan ila soo tijaabiya, soo dalbada, insha Allah. Qiimo macquula idin siina, maadaama aa dukaan ani qabin oo keli iyo waxaas liga rabin, waa idin soo dhaweyna, insha Allah. Aad iyo aadaan idin jeclahay gabdhaha, wiilasha dhammaan oo idin furan yahay dalabka. Aadaan mahadsantiin, insha Allah. Waxaan rajeynaa caata caafimaad leh. Anagoo oo maxaa la caafimaadkeena caynku waa cudur. Marka ani dhibka hadda igu hayo wallahi ma maley kartiin, because maadaama miisaankeyga sii zaa-idayo, yani dhibaatadiisna way badan tahay. 106 kiilo hadda inta kuma dhawo, wax aada u badan waa. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaa meel ka fiican inaa tago. Go-aanka wax walba ka muhiimsan, go-aanaan qaatay, insha Allah ilaahay ula garab galo. Aadan mahadsantiin asxaabteeda, aasala socno. Haye asxaabta, waa kana ujeediin, maxaa la caleenta dhexdiisa saan waaye. Waxaa la xabaa soo qaadanay, waa furinay, biyaha dhexgelinay oo kuleel ah. Kadib markuu qandac noqdana waa cabay, oo sokor la-aan iyo caano la-aan ku enjoy gareynaya, ku baashaalay, insha Allah. Sida loo cabana koley waa idin tusi doonaa. Haye gabdhaha iyo wiilal dhammaantiinaba, waxaa rabaa dalab inaa iga naxisiin, ay igu soo dhaweysiin. Halaan inka badanna waa dalbi doonaa haddaa arko inaa si fiican ay iga soo dalbatiin, aa ii codeysiin, ma fahanteen? Kusoo dhawaada, insha Allah. Waxaa idinku duceynaa caata caafimaad badan. Waxaa sugnaba waa dalabkiina. Soo dhawaada.